Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii Aadani Yuusuf.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Guddigii Aadani Yuusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib howlaawanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo xilli walba iyo saacad walbaad ku sugan tahaanba. Caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta aanu waxaan ku soo qaadanaynaa falaqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijka caawa aanu soo qaadanayna maaha barnaamij siyaasadeed, laakiin waxa uu ka yimid siyaasad ayuu marka hore ka yimi. Siyaasad waddanka lagu soo daray ood moodo in dadka Soomaali lagu kala qaybinaya ayaa jirtay, oo ahayd waxa la yidhahdo Irir Soomaali iyo Oromo iyo Oromaa tiin Soomaalida waa Oromo iyo siyaasaddaasoo la rabay dadka Soomaalida lagu kala qaybiyo. Laakiin aad arkaysaa inay dhicisowday, balse dadka qaarkood oo aan garashadoodu aysan aad u buurayn ayaa waxay qaateen aragtidii saaseed, ayaa waxaad arkaysaa ayagoo sida ama wada wada. Haddaba taas anagoo ka baaraandegayna ayaa waxaanu baaritaan ku sameeyey, aniga Axmeda ayaa baaritaan isku soo sameeyey. Haddaba xaggeen baaritaan iskaga soo sameeyey? Waxaan baaritaan iskaga soo sameeyey waddanka Maraykanka, laakiin waddanka aan joogo ayaan boostadiisa ayaan isticmaalay. Marka waxaan rabnaa bal horta marka horeysa qoraalkan ila fiirsho. Soomaali baan ahay, DNA testigii waa Soomaali, DNA testigii marka horeysa soo booqo haddaad doonayso inaad Soomaali tahay inaad ogaato pageka myheritage.com. Pagekaasaad tegeysaa, ee pagekaan dusha sare ayuu ciwaan ku qoran yahay My Heritage. Heritage macnaha waxaa isirkeyga, waa isirkeyga. Macnaheedu waxay noqonaysaa waxaa waa Soomaali haddaan ku yidhahdo ama aan Soomaaliyeeyo, wuxuu noqon karaa isirkeyga. Waxaan meesha commentiga lagu qoro Na waa ku soo dhigay page-ka korna, qoraalka kor, cinwaanka barnaamijkeenana page-ka meesha ku qoraya, dusha sarena waa kaa qoraya. Labaduba waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Bal caawa aan isbaranay. Waxaan rabaa bal inaad caawa inaan waxaan rabaa bal waxaan anigu sameeyey iyo waxaan aan ka keenay bal aan aragno. Muddo adig 2 bilood aan ku jira barnaamijkaas, waa uu soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan caawa dadka Soomaaliyeed la qaybsado. Maxaan dadka Soomaaliyeed la qaybsanaa? Horta marka u horeysa waxaa waaye waxaa iska diiwaan gelinaysaa waxaan sameeyey. Horta waxaad arkaysaan meeshaan, waxaad arkaysaan muuqaalkan hortiisa bal arka. Muuqaalkan arkaysa waxaa ku qoran, waxaad arkaysaan ciwaanka page-ka aan hadda idiin sheegayo, MyHeritage-ka aan idiin sheegayo ayaa meesha ku qoran. Kan anaa iskale siidaha aan leeyahay ama page-ka anugu aan leeyahay, macnaha MyHeritage. Aniga marka Soomaali markii la isoo baaray oo deecaankii aan diray, Soomaali waxaan ka noqday 79.2. Soomaali waxaan ka noqday 79.2%. 11%-na waxaan ka soo jeedaa North Africa, waddamada la yidhahdo North Africa ayaan ka soo jeedaa. Sagaalka kalena waxaan ka soo jeedaa meelo kala duwan, laakiin inta badan meesha saddexaad dadka aad looma xisaabiyo, laakiin meesha la xisaabsho asalka waxay tahay halka aad ka soo jeedo oo ah Soomaali iyo meesha ku xigta. Labadaas meelood waa labada ugu tirada badan waay, 90%, 79.2% iyo 11%, 11% ayaan ka. Haddaba sidee marka waxaan sidee marka waxa ay yihiin maxay tahay? Bal aan dib aan u qoraansanno marka see waxu jiraa. Marka waxaan rabaa marka inaan idin fahamsiiyo DNA da aniga marka DNA laga qaaday kadib maxsuulkan ayuuna siiyey, maxsuulkan meesha muuqda ayuuna siiyey. Marka aniga asalkeyga waa Soomaali, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay asalkeyga hore waxaan ka soo jeedaa jir, waxaan ka soo jeedaa North Africa. North Africa waa waddamadan galbeed la yidhahdo, maarata ii sheeg, waqooyiga Africa, waqooyiga Africa. Okay, waxaa kaloo intaas hoos iisii raaciyey, wuxuu halkan igu soo zaa'id igugu soo daray. Wuxuu ku siinaa saddexdaas qaanadood. Qaanad waa cidlo, waa arkaysaa, close family la yidhahda. Qaanad waa cidlo oo wax kuma jiraan. Qaanad kalena waxaa ku taala extended family, waa qoys, qoys soke iyo distance relative iyo qabiilka meesha ugu dambeysa, qabiilkaada meesha ugu dambeysa, dadka qabiilka tiin. Marka waxaa meesha rabaa inaan caawa idila qaybsado. Marka wuxuu ku horta marka horeysa wuxuu caddeynaa soomaalinimadaada oo marka hore caddeynaa meesha aad ka arkaysaa. As isirkaa dambe oo meeshu ka yimidna wuu caddeynaa, wuxuu ku leeyahay North Africa asirkaada hore ka timid. Macnaha waa dad waxaa generation soo bedelay ayaan ka soo jeedaa. Generationkaasoo marka hore ka yimid North Africa, si uu soo bedelayay adiga markii dambe Soomaaliya ku soo ayuu ku soo biishatay. Haddaba weli markaas waxaan rabaa marka inaan bal barnaamijka waxa laga helayo iyo waxa ujeedadaas iyo baaritaankaas u sameynayo ayaan rabaa inaan bal wax yar aan iska fahamsiino insha Allah. Horta marka horeysa qowmiyadaha ku dhaqan Geeska Africa waa qoomiyadda Eritrea, Tigraha, Oromada. Adigu waa qoomiyado badan waa. Qoomiyad walba waxay leedahay DNA gaara. Fiiri, qoomiyad walba waxay leedahay DNA gaara ay leedahay. Marka haddii aad Soomaali tahay, automatic Soomaaligaa soo boodaya. Haddaad Oromo tahana, automatic Oromaa soo boodaya. Dadaa marka waxay ku leeyihiin asalkeena Soomaali. Fiir, aniga hadda fiir, waxaan leeyahay waxaad ka soo jeedeen, waxaad tihiin Soomaalida maarata Oromay ka soo jeedaa. Oromo kama soo jeedo, beenaa lagu sheegay. Oromo haddaan ka soo jeedo, dhibic hataa waa isiilaa, hal dhibic isiilaa, hataa dhibic, hataa dhibic ima siin. Fiir, dhibic yar oo Oromo ima siin. Fiir, waxa yaab le, fiir, waxaa iga sii yaabiyey. Fiir, waxaa naga sii yaabiyey asagoo soo helay inaan Soomaali ah. Fiir, wuxuu soo helay Soomaalina ah, wuxuu soo helay inaan maanaa asalkeyga uu ka soo jeedo waqooyiga Africa ama waddamada Morocco, Algeria, meelahaas. Okay, laakiin su'aasha meesha waxay tahay, muxuu u heli waaya qurub ka mida inaan ahay aniga Etoobiya aan macnaha aan lug ku leenahay? Dad waxay ku leeyihin Soomaalida iyo Oromadu waa wada dhasheen. Wax wada dhasha ma laba qowmiyad oo qowmiyad shaqo isku leh maaha, qowmiyad shaqo isku leh ma aha. Waxaan rabaa marka insha Allah sug, waxaan rabaa marka muhiimadda aan u sameeyey maxay tahay? Horta muhiimadda aan u sameeyey maxay tahay? Inaan meeshaan bal dadka Soomaalida ay aan baro Soomaali, inaan dadka Soomaalida baro inaysan jirin wax la yidhaahdo Soomaali iyo Oromo isleh oo isku meel gala. Wax la yidhaha ma jiraan.
Soomaali waa qoomid gaara, Oromona waa qoomid gaara. Aan ka soo gudubno marka. Fiir marka. Waxaa meeshaan rabaa haddana inaan tuso baaritaanka aniga 2 bil ka hor ay ahayd markaan diraayay. Marka horeysa horta waxaan rabaa marka horeysa haddii aad danaynayso pagekaad siyaarinaysaa, waa iska diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangeliso pageka iska diiwaangelinaysaa, waddankaad degan tahay magacaada meeshaa iska diiwaangelinaysaa. Kadibna wuxuu imaanaa markaas, kadibna wuxuu imaanaa meeshaas ka diiwaangeliso adreeska. Kolley Yurub Africa male ma ogi see tahay, laakiin aniga wadda Yurub aan deganahay. Marka Yurub aan deganahay, marka aniga saas ay tahay. Marka waxaan rabaa marka ma ogi Africa se uga shaqeynayo. Dadkan hadda ku jira meesha Soomaalida horta waa yar yihiin. Waxaa Soomaalida ku jirtaa waa dadka reer Maraykan iyo dadka reer Yurub. Qof hataa Aasiya ka soo jeeda maan arkin. Waxaan rabaa marka maxaa ka soo baxa meesha marka? Intigii marka jirid haddii asaas noqday waxa uu ibara haddana fiiri, wuxuu yidhi family close family, wax adeerka aabbaha la dhalay ama adigu aad dhashay ama kula dhashay ama aan adeerka macnaha family close ahaan, macnaha in adeerka ina hore ina habre ina habreedka waxsaas maba jiraan uu yiri, maba hayo yiri. Macnaha marka waxaan ka fahmaa in qoyska ani aan ka dhashay wax qaraabo dhowa oo ilma adeerana ama qaraabana inay halkaas iska diiwaangelinba. Waxaa jirta marka external family, qaraabo kore, qaraabadan kore ayaa waxaa jirta inaan la xiriirin 18 qofood. Waa 18 qofood waxaan u diray qoraal aan u diray, sababtoo meel wax qoraalka looga diray leeyihin. 18 qofood qoraal aan u diray. Waxaa ii soo jawaabtay oo nasiib aan u yeeshay, way kala yihiin marka iyaga laftooda sii kalaa waa inta soo booqanna. Waxaa gabadhaas Faadimo Xuseen la yidhahdo, Faadimo Xasan la yidhahdo, gabadhaas oo 20 jir Maraykanka ku dhalatay, gabadhaasaa dad ay ugu soo dhawaatay, dad ahaan ugu soo dhawaatay. Gabadhi marka aabaheeda aqoonsaday, macnaa dad qaraabaha noqono. Macnaa qaraabada aan kuu sheegayo waa qaraabadii markaas aan kuu sheegayo afaraad meelaha shanaad waay lafteed maaha meel dhow maaha, shanaad afaraad meelahaas waay. Macnaa halkaas kaga soo dhaceena. Gabadhaas ugu soo waxaa ku xigay nin kale oo Mukhtaar la yidhahdo Cali, waxaa ku xigay nin kale oo la yidhahdo Faysal. Adigu dadkaas waa dhowr 18-kaas qof waa dadka ugu soo dhowaa. Okay, aniga marka dadaan aqaana dadka marka halkaas adigu dadkaas marka dadka uu ku baraa. Waxaa kaloo jirta marka intaanan ka sii gudbin meesha aan ku noqdo, waxaa jirta marka externalka familka kuwaanun marka isku qabiilaan nahay, 35-tan isku qabiilaan nahay. Hadda laba ku daray, marka hore 33 oo siiyey, hadda laba ku soo daray, 33 oo siiyey. Marka tan waa perfect waaye. Markaa iska diiwaan gelinaysana waa inaad bixisaa lacag gaaraysa afartan iyo dhowr dollar, $42 meelahaas aad bixinaysaa. Afartan kadib waxay ku soo dirayaan qalabkaana ku anaa inta doon qalab idin soo dirayaan, qalabka DNA test lagu qaadayo oo cankaada aad ka soo qaadaysa. Marka waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo dadaa la qalday mogta oo la yidhi Oromaa tihiin mogta, Oromaa tihiin, Oromaa. War Oromo meel lagama soo gasho, meel ay naga soo gasho fir aan ku leenahay iyo meel ay naga soo gasho midna ma jirto. Waxaaba hadda aniga iga siyaabay fiir, wuxuu ku leeyahay 79.2% haddaad tahay Soomaali ee North Africa aad ka soo jeedo 11.6 sagaal iyo dhibic waxaa waa meelo kale ka soo jeedaa, meelaha kale ka soo jeeda uu ii sheega maxay tahay mataqaana, meelaha kale ka soo jeeda wuxuu ku leeyahay macnaha wuxuu ku inta badan meelahaas waxaa waa meelo dadku ay inta badan iskaga yimaadaan. Waxaa ka mid ah uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Fiir Bariga Dhexe maarata, Bariga Dhexe ka mid ah meelaha ka soo jeedo kale. Wuxuu siinaa xataa boqolkiiba wax hal ka yar oo wuxuu siinaa waxaa ka soo jeedaa macnaha waxaa kugu jira jinsi xataa Chinese iyo Vietnama kugu jiro ku leeyahay. Laakiin waxaas wuxuu ku leeyahay percentigiis wax oo alqiyaas macnaha wax oo macnaha la fiiri kara ma. Marka meeshuu iga siiyey aniga China iyo Vietnam iyo Sacuudi iyo Yemen iyo Ciraaqi uu iga dhigay, Algeria iga dhigay, waay uu Ormo u keeni waay. Fiir wax laiga dhaadhicinaa, fiir Soomaaliya Ormo walaalaha markuu lagu leeyahay wax ka jira ma laha. Xataa hal dhibic Ormo ah, dhibic yar Orma maxaa laigu sii waay? Okay, marka waxaa dhacday marka baaritaankaas fiiriya aniga inaan Norwegian u qoray, inaan maarata isha markaan adreskayga meesha aan ku qoray, magacaygu gaaban aan u qoray. Okay, dhag way soo saareen, dadkaygay keeneen, dhag waxay keeneen meeshaan ka soo jeedo. Marka aniga I believe waa rumaysta, aniga ma rumaysana ma dhahay, sababtoo fiiri dad aan qaraabana oon isqoon ii keenan. Marka taas waxaa ku fahmaysaa in waxaan perfect yihiin. Fiiri qabiilka aad sheeganayso iyo qabiilada aan sheegayno wax ka jira ma laha ilaa qofta isoo xaqiijisa mooyaane. Ani marka tana waxaa ku xaqiiqsada waxaa tahay iyo ciddaa tahay wixii qoyska dhan uu keenay. Okay, waxaan rabaa haddana inaan ii sheego Dadka oo asaga ii keenay waxay ku jiraan adduunya United King Ingiriiska qaar jooga, waa dadka aan qaraabadana, macnaha aan dhiiggaygu aan isku soo dhawaano waay, ama qabiil ahaan iskugu soo dhawaano. Ingiriiska joogaan, Sweden joogaan, Norway joogaan, Netherland joogaan, Denmark joogaan, Maraykanka joogaan, Jarmalka joogaan, waxay kala joogaan Canada joogaan, fiiri Finland. Marka Finland waxaa ka jooga hal qofaa ka joogta. Okay, Canada waxaa ka joogta hal laba qofaa ka joogta, Jarmalka saddex qofaa ka joogta, Maraykanka saddex qofaa ka joogta, afar qof Denmark ka joogaan, Netherland shan qofaa ka joogta, toddoba qofood Norway ka joogaan, 11 qofood Sweden ka joogaan, 13 waxay ka joogaan United Kingdom. Marka intaan waxaa jirta, marka fiir, gabar Norway joogto oo weliba magaalada aan deganahay degan, waa isku qabi, isku waxaan noqonay, macnaha qabiilaan isku noqonay. Macnaha waxaan ka hadlaa macnaha waxaa waaye gabadhan, gabadha Maraykanka joogtana qaraabo hoosaan, qaraabo sokaan noqona, taas qaraabo soka oo hoosaan noqona, oo odaga shanaad meelahaas iskaga imaanayna mise odaga afraad meelahaas iskaga imaanayna. Kuwan marka aniga jawaab iima soo dirin. Kuwan kale dadka warqad uu message aan u diray, macnaha dhammaantood. Marka waa kuwan distance familykan, waa qabiilka waay, kuwan qabiilka waay. Marka qabiil ahaan la isku imaanaa, laakiin ii sheeg maxaan ku yidhaa kuwan, laakiin waa qoyska kuu dhow, weliba way sii keliyiin. Hadda tusaale ahaan gabadhan waa gabadha ugu dhow dad, waana gabadha qoy odag afraad mise shanaad iskugu nimaadnaa. Gabadhan waxay dhideena iskaga midnahay oon sheer aan wada sheergaranay 2.7%, 2.7%, macnaha saddex iska dheh, saddex, 3%. Hadda ka hor waxaan ogaa macnaha gabar walaashee dhiig noola kala qaaday, isku hooyaan ahayn, 99% ayaa dhiig ayaan islahaan alayiri, isku hooyo waay 99%. Marka qoftaan 3% iskaga midnahay, odaga shanaad aan iskaga dhimaadnaa. Fiir, odaga shanaad ka ku xiga wiilka Mukhtaar, asagana wuxuu ku leeyahay waa la mid asna wiilka Mukhtaar. Wiilkan Faysal Cabdikariim asagana boqolkiiba 2.5, 2.5, asigana saas waa. Bal fiir, marka waxaan rabaa, fiiri dadkaan arkeen, fiiri dadkaan arkeen, dadkaas aad arkaysaan, macnaha dadkaas dadaan aqaana ma ahayn, laakiin labaan hadda ogaaday. Kuwa kale kullej waa soo jawaabi doonaan markay soo jawaabaan. Marka aniga lafteeda laba habeen ka horeed marka aan jawaabtaan helay, marka markii aan u diray kadib dadkii weli soo xiriiri doonaan kulley, kadib baas arki doonaa insha Allah oo suuraysan doonaa. Laakiin labada qofood ugu soo horreysay, qof odaga shanaadaas kaga imaadna, qofna isku qabiil baa noqona. Marka waxay ku caddaynaysaa oo macnaha waxaa marka taas waxay ku caddaynaysaa marka inay wixii ay yihiin wax laisku halay kara yihiin, waxa ay qolooyinkan sameynaya wax laisku halay kara yihiin. Waxaa kuu soo hartay, bal fiiri, waxaa idin soo hartay marka fiiri, haddana waxaa lagu leeyahay dunida marka meelahay ka joogaan. Ani marka waxaan la yaabay oo ugu yaab noqotay, ila yaab noqotay, maadaama aan Soomaalida wax u dhow deriska laha ay yihiin. Fiiri, fiiri, ay deriska u leeyihiin. Fiiri, macnaha Soomaalidu waxay degtaa lagu leeyahay Tanzania degtaa, waxay degtaa lagu leeyahay Kenya, waxay degtaa lagu leeyahay Ethiopia, waxay degtaa lagu leeyahay isha maxaa lagu yidhahdaa, waxay degtaa Soomaaliya, waxay degtaa Jabuuti. Okay, waxaa lagu leeyahay marka fiiri, waa Soomaali intaa Soomaali intaasaa laga helaa. Meelaha kale adduunyada uma diiwaan gashan, laakiin inta u diiwaan gashan ma aqaan waxay Tanzania ugu soo dareen. Kenya waa arki jira, Jabuuti waa aqaan. Marka anigu ma aqaan malaa Tanzania sababta ugu soo daray ma garan karo, oo halkaana ku arkay Tanzania, Kenya, Tanzania, Soomaaliya ma jirta. Marka Ethiopia, Kenya, Tanzania, Soomaaliya. Marka dadkan Soomaalida waxaa laga helaa intaasaa laga helaa. Okay, laakiin intaas waxaa laga helay, aniga dhiiggeyga waxaa laga helay waxay tahay inaan boqolkiiba ahay 92, no, 79, 79.2% aan ahay Soomaali. Boqolkiiba maarata ii sheeg maxaan ku dhaha North Africa 11% aan ka ahay, comma six. West Africana boqolkiiba, West Africa xataa aan ku jira, fiir, West Africa, North Africa, West Africa 1% aan ka ahay. Middle East waa Middle East 5% aan ka ahay, 5% aan ka ahay. Waa wadamada Ciraaq iyo Yemen iyo, ma fahamta, meelaha Middle Eastiga 5% aan ka ah. Marka fiiri intaas, marka waxaa lagu yiri meelaha aan ka soo jeedo. Marka aniga marka barnaamijka dhanba ama daqligaas waxaan u bixi, baasha u bixi waxay tahay wallahi inaan bal ogaado arrintan muranka badan keentay. Dad Soomaaliya ah maaragtay ii sheegay maxay yihiin dad Soomaaliya ah? Waxaas yaa lagula soo meeraysan Soomaaliya Ormo ah waxaan rumaysan waaya waa sababtoo hadda aniga baaritaanka wallaahi markaan sameynayay arrintaas lahaa muhiimaddii aan u lahaa mid ka weynaa igaga soo baxdo. Macnaha wixii markaad ku garansiyaad ogaato oo xaqiiqada aad ogaato waa waxaad ku farxayso. Waxaan rabaa marka fiiri, weli way socotaa. Wax kale aan tusaa, wax kale aan tusaa. Fiiri meeshan waxaan ku tusaa Meesha waxaan ku tusaa ukaadi. Waxaan ku tusaa, fiiri, China iyo Vietnam. Fiiri meesha maapka kuwaadso ma jiro. China iyo Vietnam, China iyo Vietnam 2% wax ka yar waayo, ma fahamta? Laba 2.6%. Vietnam iyo China maxaa dhiiggayga soo geliyey? Maxaa Oromo dhiiggayga soo geli waay? Maxaa maarata wiilka soo jeeda Algeria iyo Niger dhiiggayga 1% ku daray? Maxaa wiilka Algeria ka soo jeeday 10% dhiiggayga ku daray iyo wiilka Morocco ka soo jeeda? Maxaa 5% ka dhigay wiilka ka soo jeeda Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, Middle East, Bariga Dhexe, wiilasha ka soo jeeda 5% dhiiggayga inaan dhiiggaas kaga midnahay? Yah, ma fahamta? Oo isku jinsi annahay maxaa ka dhigay? Oo ah wiilka Oromadaana oo ka dhigi waay 1% xataa ama boqolkiiba zero koma dhibic xataa haddii waa ka dhigi waay. Marka fiiri, anaa qof dadka marka Soomaalida waxaa waaye Oromo waaye, Oromo waaye, waxaas waxaa waaye wax oo waxa loo qaateenoo wax ka jira male. Ninka Oroma halkaanu iska ogaana, aydaa ku dhahaysa automatic Oromaatay ku leedahay. Soomaalida waxaa jirta hadda aa noo soo baxdaba oo Oromo ahaa, laakiin aan ba ogeynba, annagoo aan burkaynba, laakiin xaqiiqa waxaa tanaa fashilinaysaba, tanaa fashilinayso. Oo hadduu asiga caawa iska qaado, fiiri, caawa iska qaadi. War adiga ninkaada dhahay Oromaat, Oromaan ahay, Oromanimada ku ordine oo Oromanimada beenta ah ku ordine, wax kama jiraan. Isbaar waxaad tidhahdaa ciwaankan gal, gal ciwaankan, dabeet iska diiwaan geli, dabeetana ogow marka halkaa ka soo jeedo. Ma fahamta? Waa kaas, halkaas ku ogaanaysa ciwaanku waa kaasaa. Meesha takiskan waa ku qoran yahay kor, hoosna waa ku qoran yahay takiska kor. Marka MyHeritage la yihahdaa isirkiiga. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dadka Soomaaliyeed inay jaahilnimada ka baxaan. Qabiiladan beenta aad saarsantihiinna, aad saarsantihiin wax kama jiraan. War wiil meeshaan wuxuu dhahay saaxiib, wuxuu leeyahay ninkaan war cadow soo qoray. Muxuu yidhi? Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Rendile, Masaai Rendile. Ha, kuwaasaa dega miya? Masaai Rendilaha Soomaali ah miya? Ha, waa suuragal, waa halkaas Tanzania. Bravo, hadda isha ka bixiso runtaa, suuragal waa. Waa mahadsan tahay Cabdi Xasan oo aadan kaaga mahad celinaa. Marka waxaan rabaa dadkan Soomaalida oo inta la qalday la geligeliyey, waxa beenta loo sheego, la yidhi dalkoodii dhulkoodi in laga milkiyada rabo leeyahay Oromaa tihiin oo Oromaa isdhashe. War Oroma haddaaba istihiinba oo la ogaadaba, is ogaada oo waxaa umalay inaad isbaarteen. War qoftii aan maanta shaki iska qabta oo istiraada bal arrintan bal maxay kulug leedahay, tanaa kala caddaynaysa. Ninkaan aniga nimankaan Maraykan degeyn waa iska bubuuxi, waa dirsay foomkaan isoo diren, waa tan cajaladaan isoo, baashaan isoo direen, waa tan muuqaalkaan. Fiiri codkaan u dhe, codkan waa baashaan kuu soo diraya, baashaan isoo diray mujida kartoonkaas maarata, kartoonkaasaa furaysaa. Kartoonkaas markaa furto waxaa ku jira laba dhalo, laba dhalo iyo waxaa ku jira labadaas dhalo oo ku jirto daawo ku jirto, labada dhalo oo daawada ku jirto, iyo waxaa ku jira suuf bahalka maxaa qori yar oo suuf yar wato kan dhigaha la gashta camal kan dhigaha lagu nadiifiyo. Waxaa kaloo ku qoran lambar special oo adiga ku active garaynayso, macnaa lambar ayaa kugu jira. Markaas kadib waxaa waaye isla maalinka carabkaada maarata daamankaada marmarinaysaa. Markaad marmariso daamankaada, daamankaad marmarinaysa, markaad daamanka marmariso kadib boostadeeda ku celinay. Boostada markaad ku celiso, boostada markaad ku celiso ayaad maarata dabadeed dhalooyinkaas waa marjidada, dhalooyinkaas labaas dhalo markaasaad aad gelinaysaa dhalooyinka furkaa fur. Dhalada waxay waa tahay dheecaan yaraa ku jira dhalada, waa ku jibinaya meesha. Hada wasalaam, saasaa u diraysaa. Markaad dirto boostada gelin, boostadaad geynaysaa. Markaasaad diraysaa. Marka adiga celcelis $50 kugu baxee, macnaha ma waxa dhan $50 kugu baxee. Marka ani marka caawa Soomaalinimadeeda shaki kuma jirto, waa nin ishuba Soomaaliya saxa ayana waa ku faana. Oromana isirkay kuma jirto, Oromo iyo Amxaaro isirkay kuma jirto. Waxaaba igaga dhowba Jaaniya Vietnam igaga dhow Jaaniya Vietnam. Waxaaba la yiriba wax laba ka yar mise laba yar maaqana ayaa yaad Vietnam ka tahay iyo ayaad ka tahay Middle East ee ii sheeg Sacuudi Carabi iyo maxaa la Yemen iyo boqolka waxaa ka tahay Axmedow waxaa ka tahay 5 maarata 10%na Morocco iyo Algeria iyo maarata maxaa la Mauritania 10%aan ka ah. Marka Soomaali dhaladaan ahay, Soomaalinimadaas waa midaan ku faanayo, Soomaalinimadaas waa waxa maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dhiigga Soomaalidu iga din maarata mar walba ugu dinqanayo. Marka waxaan rabaa insha Allah dadka ilmo baa rabaa inay Soomaalinimo maarata ii sheeg been ka sheegaan.
Ama ay Soomaalinimo aysan ahayn xataa arrinta haddii raban ku mamarsoonay oraa Soomaaliyana warsko ay keenaan le baashaan la imow caddeyntaana lala yimaada meesha oo aan been ma sheegta ah. Been ma sheegto wa wax been laga sheega ma xaqiiq wa. Marka waxaan rabaa marka dad waxaan ugu talagalay marna inaan uga faa'iidaysto, wacyigelin ahaan uga faa'iidaysano, dhanna aqoon ahaan uga faa'iidaysano. Marka waxaan rabnaa insha Allah dadka qofta su'aal qabta iyo qofta ay qabta maarata wax ka qabta ama wax ka dhileed, qadka waa idin fura hadda insha Allah. Qofta su'aal qabta iyo qoftii maarata ii sheeg wax ka qabta iyo qofta inay wax iga weydiisa rabta. Waxaa waaye aniga wax kale uguma talagelin. Markii barnaamijkan soo baxay lalahaa lafta gadhaa may ii sheeg magacii muxuu ahay yah, waxaa waaye dad badan oo shaki geliya arkay moogta oo Soomaali war Soomaalida marka hore Oroma ahayd bara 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 kuwa mas'uuliyaadka isku sheegaya oo hadalkii xambaarsan arkay moogta. Markaasaa jirkii xanuunay moogta. War waxaan dhahay ilaahay maqaadidiis nin odayan ka sheekaysanay maalinka dambe wuxuu sheegay, war Axmedow, waxaa jirta website-kan oo MyHeritage la yiraahdo oo qofka isirkeeda dadkeeda wax dhan keena yah oo asalkaada qoftu asal madorsho ah oo xaqiiqa. War anigo ciwaanka waa isoo diriyay marka dhag ee maarata isheg baarka dhag si u shaqeyn fiirshay waa arkay Soomaali kaloo badana waxaan ku arkay oo ku taxano hadda kahor ayaga laftooda oo isku sameeyey. Hataa haddaad ku qorto tusaale hadda ukaadi waxaanba sameynaa adinkoo hadda arkaysiin waxaan sameynaa wax kale. Dad baa mogtahay dad badanoo reer Maraykan reer Maraykana u badan ku arkay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa, bal fiiri, hadda waxaan fiirinaynaa YouTube-kaan fiirinaa, fiiriya YouTube-kaan fiirinaynaa, fiiriya YouTube-ka waxaan ku qoraynaa, YouTube-ka waxaan ku qoraynaa isha waxaan ku rahdaa DNA test. Fiiri DNA test for Somalia. Okay, marka waa kana fiiri DNA test, DNA test MyHeritage, my DNA test. Okay, Soomaaliya mujida kuwan Soomaali waa okaad. Marka tusaale ahaan wax Soomaaliya raadinayna, qof Soomaali egaan raadinayna. Gabadhaana Soomaaliya, gabadha Soomaali waa mujida gabadhaan.
Til alle sjømatelskere. Denne uken får du minus 30 på fersk fisk og skalldyr fra fiskedisken. Velkommen til
Gabadhaan waxaa uu sheegayaaba DNA test resultat dadaan Soomaali am Soomaali. Okay.
Dette er to fettflekker på en kjøkkenbenk som krangler om hvem som er fetest.
Jeg er fetest. Nei, jeg er fetest.
Fett, ass.
I'm Asian. East Asian, 1.4%. I'm Japanese and Korean. I'm weird, but it's so freaking weird. 1.4%. Where does that lineage come from? Is it my parents? It's definitely is my parents, but is it from my mother's side, my dad's side? I need to have some talks right now. Oh my days. And I'm Melanesian, 0.9%.
Okay, gabadhaan waxay noo sheegaysaa
Like the countries in Papua New Guinea, Indonesia, and you know those stuff, Solomon Islands.
Gabadhaan meelo badan lagu sheegay. Marka waxaan rabaa gabadha oo haddaad gasho YouTube-ka aad ku qorto DNA Somali test, haddaad ku qorto waxaa macluumaad badan oo arrintaas la xiriirta helaysaa. Macnaheedu waxay tahay dadkan Soomaalida war ninka Oromada ahaa waxaa ka xigta Papua New Guinea nin joogaa laga yaabaa in ay ku noqdaan maaragtay close family aad ka noqoto oo halka aad ka soo jeedo. Marka maxaa iiga gala marka Oromo oo deriskeena jisiba maxaa Oromo loo ilaa hadda intaan baaraya lafteeda waxaan waaye qof macnaa Oromaa ku jirta laleeyahay aan waaye. Marka dad baa cajaladaas Oromada noo keen waxaa la yaab ugu waa taas. Marka dadka marka waxaa waaye waa la dhaqan roga, waa la dhaqan roga, dhaqan rog. Dadka waxaa ku socda ba'ana ku socda waxaan ahayn marka lagugu sheego annaga Oromaan nahay, Oromaan Oromo xaggaan ka noqonayna isri Oromey waxaan isku nahay maara Dir iyo Soomaali. War waxaas waa been, yaa lagaa gedin fikrad qaldan oo been oo dalkaada dadkaada in lagu hantiya la rabo. Waana cadow Soomaaliyeed wuxuu soo maleegi waayo, waana wax Soomaali in lagu kala qaybsan rabo. Marka wixii kaas ku keena hal dhagaxeeye, waa la dhagaxeeya kaasoo kale wasaq waay kaas. Dadka aaminina waa dad aan garashadooda ay yartahay oo aan garasho dheer lahayn. Marka insha Allah hadda waa isla qaybsanaynaa, qadka idin fura insha Allah. Raala ahaado, raala ahaado kuwii soo wacay qadka xirraa, raala ahaado, waad soo wici kartaan hadda insha Allah. Muhiimaddeena laakiin waxay tahay inaan bal dadka fahamsiino in waxa maarata ii sheeg la leeyahay, ii sheeg maxaan ku rahdaa, wax kama jiraan ay tahay maarata ii sheeg nidaamkan la leeyahay Oromaa tahayo Soomaali ma tiido, Soomaalidu Oromay gashaayo. Cajaladaas cajalad beenoo la rabo in dadka lagu baabi'iyo. Waxaan rabaa haddana inaan idin ogeysiiyo, bal inaan idin ogeysiiyo fiiri in ma adeerayaal fiiri Ani hadda waxyaabaha aan nimankan ay Soomaali inaan ahay 80%, macnaha inta kale aan ahay West Africa, inta kale aan ahay Middle East, wixii kaloo soo haran ay yihiin waxyaabaha iska aan xisaabta badan aan ahaynoo 1% iyo 2% ah, sida China iyo Vietnam oo kale. Waxaas aniga waa rumaystaba. Maxaan ku rumaystay? War haddiiba dadka aniga dad ii xigabuu keenay, really, oona horena u aqoonin, laakiin aan maqlo markaan suuraysan aan isku soo dhan, war hebel maa ku dhalay, war hebelaa dhalay, war hebelaa aan is dhahnay. Marka ii soo baxday waxaan wax maarata cilmiyeysan oo caqliyeysan in yihiin waa isku waa fahmaysa oo wax beena aysan meesha ku jirin. Marka hadda aniga laba qofaan ka helay 53 miya qofood may 33 buu ahaa marka hore, may 33 iyo 18 50, adu 55 53 meelahaas aan fiirshay. Waxaa waaye kulli dadka dhan waxaa waaye ha 18 35 ha. Marka adi 50 waxaa waaye 53 meelahaas waa dadkaas. Marka 53gaas, 53daas qofood waay. Marka waxaan rabaa 53daas qofood oo ii soo baxshay, laba qofood aan jawaab aan helay. Labada qofoodna waa markaan arkay labada qofoodna aan noqono laba qofood oo dadaan qaraabanahay ee macnaha midna aan isku qabiil noqon oo qabiil ahaan uu keenay, midna qaraabatiin oo qaraabanimo ay sax noqotay oo qaraabada uu yidhi after maaragtay afar oday kadib, shan oday kadib sax ay noqotay. Markii taas ii timid waxaan idhi yes, waa ku raacsan hadda, waa ku aaminsanana, fiiri, waa ku aaminsanana. Waxaan ogaanay marka berrina waxaa laga yaaba kuwa aan ii sheeg kuwa kale inay soo geli doonaan oo ehelada qaraabada laga yaabo. Markaasaan isna waa isku imaanin oo u siina. Sababto hadda fiiri, maalin dhow hadda waxaa ugu jirta meeshan 53, 53 oo kenya 53 qofood ku soo daray meesha, 35 oo kenya laba qof ku soo daray, 33 uu ahaa qabiilkaas, 33a ku jirto ku dhahay. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qabiilkaas 33a ku jirto, hadda 35 ku jirto ku leeyahay, laba qof ku soo darsantuu leeyahay. Marka beejkan ha laga faa'iidaysto oromonimada iyo dadka kaana dhicinana sad gafuurka ugu garaacdo. Marka booqo heritage.com waa ma fahamta Soomaali baana DNA testigayga waa la hubaa, ku faan oo maaragtay caddayo maaragtay ku faan oo waxaa tirahdaa anigu jinsi kale laguma jiro, jinsigayga waa hubaa, jinsi Soomaalida. Marka dadaa laakiin waxaa laga yaabaa qabiilka isu yaqaaniin qabiil aan hayn inuu siiyo. Waa dhacdo, waxaa dhacday nin kaloo ii sheegay saaxiibkee oo macnaa saaxiibkeen mahan, laakiin nin kaloo saaxiibkee oo saaxiibkiisa ii sheegay wuxuu yidhi qabiilku isku haysta maane qabiil kaloo siiyey. Haddii arrinta dib loo baarana waxaa la ogaaday inuu qabiilkan uu marka hore qabiilkaas ka soo jeedeen, dabeetana deegaan ahaan u soo guureen, halkaas ay ku tarmeen. Marka ay ku tarmeen, marka ku tarmeenna ay sidii ku noqdeen. Marka arrintii waxay ugu noqotay aad layaab ugu noqotay, laakiin asiga laftiisa sheekadan muusa ogeyn, laakiin awowayaashiis iyo odayaashii waa ogaayeen sheeko log yahay, laakiin asigu hadda ogaada. Marka waxay ahayd maaragtay ii sheeg, waxay ahayd cid cayra iyo cid Dhulbahantaa sida lagugu sheeg hadda. Marka waxaa waaye marka say isku waxay isku haysteen inay qoys ka tirsan yihiin, laakiin kadib aa sheekada soo baxday inaysan labada qoysba ay maaragtay isha qoyskan ku tirsanaa ounan ahayn asalkiisa ahayn. Marka waxyaaba saas waa iska dhacdaa oo waa iska dhacdaa oo waxaa imaanaysa wax badan oo adi marka oo waxaa imaanaysa inaad qabiilkaada u haysatay inaad xataa imaan weydo, laga yaabo awogaa shanaad ama lixaad ama toddobaad uu soo lumayo, beeshaan u tegayo, beeshaan ka mid noqdo. Yah, ma fahamta? Dadka hor waago dad fiican oo nadiif ahay mogta, dad ceebeysan ma ahaa jirin, wax ma qaraaba jirin. Laakiin waxaa waaye waxaa imaanaysa odaygii shanaad inuu soo luma laga yaaba ama abaaronta heshay, soo guuray deegaanka, soo guuray deegaan kale, Soomaalidu iska dhex degi jirtay, deegaan kale u yimid oo ku abtirsaday. Waayna dhacdaao dad badanaa saas oo qabiilkay u dhasheen aanan ahayn, oo haddana haddii la yidhahdo qabiilkaad aad aanan waxba ku falin oo ku leeyahay war meeshaanaan ku tarmay oo laga yaqaanaa dad hadda kadib barana ma rabo. Waa run, intaan ku tarmay, intaan ku dhalay, intaan ku aan maarata isheeg laga bartay, intaan laguma cusriyo gabadhooda, was guursana, was dhalnay, wili abtiyaan sunahay. Marka maxaan ugu baahanay? Waa badanta qabiil ay Soomaali ku jirin qolooyinkaas ma jiraan. Waana isdhexdegi waagi hore oo dadku isdhexdegi jireen oo reer guuro ay ahaayeen. Reerku markii abaarsado oo meel kale u guurana dib uma soo noqon jirin, ama cudurray ka qexi jireen, hataa qaarkood cudurray ay ka qexi jireen. Marka taasaa waxay suuro gelisay marka inay marka dadku saas u guurguuraan. Marka waxaa waaye inaan saas ula socno waa wanaagsan tahay, in layska baarana waa iska wanaagsan tahay arrintan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aad bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada.
Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqaynta arrimaha bulshada oon kusoo qaadanayna DNA testiga iyo waxyaabaha uu faa'iidada uu leeyahay iyo arrimo waxyaabaha beenta oo laftanaga oo dadka Soomaalida ka iibiyo suuq u suuq geeyo laleeyahay Soomaalida Oromo waay. Waa kaasaa meel Oromaha naga soo gasho. Dadka Soomaalida hadda DNA da ku jira ee gabdhahaas waa la hadloo weydiiyey, war waxaan wax Oromo ku jirta ma aragteen? Ma arkina dheen. Gabadha ugu fiicneed waxay tiri ilaa iyo 50 qofood dad ka badan aan xiriir la sameeytay oo dad aan saaxiibo nahay oo jaamacaddan wada dhiga aan wada dhiganaynin. Marka waxay tiri wax haba yaraatee Oromo ah ku jirta ma arkeen. Qof leeyahay isirkaada Oromo ku jirtaa, meel ka mid Oromo ugu jirtaa, macnaha in Oromadu maadaama deris leeyahay 1%, 2%, 3% inay maarata jinsi ah kugu jiro. Marka waxaan fahmaynaa inaan Soomaalida Oromaduba isirba dad isdhex galaba aysan ahayn, isbog aysan isdhex gelin. Macnaha waa laga yaabaa 50-kii sano dambe ama 100-kii 50-kii sano dambe inay isguursadaan, waa suuragal, laakiin wixii ka horreeyey isma guursan jirin. Hadday isguursan jiri lahaayeen DNA Soomaalida laga heli lahaa dad Oromo ah, macnaa DNA laga heli lahaa. Haddii ayeyda tahay Oromo tahay, intaasaa Oromaa kugu jirtaa lagu oran lahaa mugta. Marka mala marka caawa waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya dadkan horta YouTube aad ugu badan yihiin Soomaalida maaragtay isha dhowrka, laakiin waa dad Maraykan iyo u badan, reer Maraykan u badan oo inta badan barnaamijkaas iska DNA baara, inta badan iska baara. Marka ciddii rabta inay ka faa'iidaysato ama rabta inay arrintaas soo ogaato, bal hala ciwaankan hala xiriirto, dabeetana wixii su-aal ay qabto haddaan SWTV waa ka caawinaynaa, waa ka caawinaynaa si Soomaalinima. Wax danoo noogu sugana mala, laakiin waxaan is leenahay qofka Soomaaliga bal inaan wax ka caawin karno annaga inaan ka caawino. Marka waxaad booqanaysaa, soo booqo pagekaas www.heritage.com. Linkiis wuxuu ku yaalaa meesha commentiga hoos ayuu ku yaalaa, commentiga meesha hoos ku yaalaa. Waxaa kaloo uu ku yaalaa meesha ciwaanka aan ka soo galno dusha sare, ciwaankiinana waa uu ku yaalaa. Marka waxaan rabnaa dadka beenta laftanaga uu ka gadaayo, laftanaga wuxuu ka gadaayo, waxaa la beene beenay, maxaa la yidhi Soomaalida maxay tirahdaa? Been fakata run ma gaarta aan dhihi jirin mufta, laakiin waxaa la yidhahdaa been hadday daaqadda kasoo, runta hadday daaqadda kasoo gasho, runtu hadday albaab kasoo gasho, beentu daaqadda ka baxdaa. Marka halkaas ka baxdo Oromaa isoo gasha, ciidanka yeelaa mala ciidanka, laakiin Soomaalida qayb Oromo ah oo asalkooda in laga helo suuragal wa, laakiin hadda intaan arkayni ma laha, laakiin dad la geliyana waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay u malay maayo. Ma ogade gobollada waqooyi hadda dadaa baa laga sheegayo asalkooda Oromaa, oo waxaan arkaya nin dhahay oro bah Xabashaana ku faanayo. Ii sheeg maxaa boqor buur madow mu ah? Boqorna ma ahane, waa maarata. Ii sheeg aniga waan la yaabay. Maanta xataa haddaa xataa kasoo jeedaan sheega lahaa, ma sheegteen Xabasho? Ma wax la sheegtaa dadaan isku dhaqan, isku diin, isku isir ahayn? Ma faham cadowga keliya u yaqaanin ay anaga noo haystaan cadowgooda nahay keliya, oo si ay maarata ii sheeg u xaleelaystaan dhulkeena iyo maarata dadkeena. Macnaha waxay nagula dagaashiin waxay tahay inaan dalkeena iyo dhulkeena u xalaal u noqdo. Wax kale nagulama dagaashano heer dagaalka naguma hayaan, nacayb kale nooma qabaan. Waxaa waa dhul iyo daday naga haystaan si ay u ilaashadaan jiritaankaada iyo sidaa tahayba iyo horumarkaada waa kasoo horjeedaan. Taasaana yeelaysa cadownimada, saasaa keenaysa. Maan cadow ma kuu noqdeen hadduuna dhulka haysanayn. Hadda Etoobiya Kenya cadow maaha, Kenyan Etoobiya cadow maaha. Maxaa dhul kalama haystaan, waxba kalama haystaan, laakiin dadka wax kala haysta ay cadow soo ah. Marka waxaan rabaa insha Allah caawa inaad wax badan ka fahamteen aan jeclahay. Cabdi Xasan, maxaa tiri? Waa wax aadanuhu wadaago xiidkii hore ee Nebi Aadam. Sax waay, xiidka waa runtaa waay, triga waa sax, waa runtaa, wax la wadaago. Wallahi caawa aniga waxaa la iishi waa kasaab DNA waxay la yaab ugu noqotay jawaabta markii ii soo baxday, jawaabta soo baxday habeen hore aan arkay, habeen hore aan arkay, la yaab ugu noqotay. Waxay la yaab ugu noqotay ilaa macnaha sina u rumaystay waayo, sina u rumaystay. Laakiin markii aan fariinta ii soo dhacday xalay ii soo dhacday oo gabdhihii aan la xiriiray ii soo jawaabeen, laba gabdhood ii soo jawaabtay, oo gabdhahaasuna waxay ahayn gabdhihii DNA maarata ii sheeg, gabarna qaybta treega macnaha as qabiil ahaan aan isku lahaan, gabarna ii sheeg maxaan ku ihahdaa ii noqotay gabar aan odaga shanaad iskaga mid, macnaha aan odaga shanaad ayaan iskaga mid noqonay, aabaheed aan noqonsadaba. Markaasaa waxaa ayaan aaminay, sababtoo waxaa la yaab ugu noqotay War Vietnam iyo China xagee kaaga yimaadeen, Axmedow? Vietnam iyo China wax kalena waa mareen moogta. North Africa waa qaatay, South maarata ii sheeg, North Africa waa qaatay, South Africa waa maarata ii sheeg, South Africa waa qaatay, South Africa maarata ii sheeg, maxay meesha, ha South Africa waa West Africa waa qaatay, North Africa waa qaatay, West Africa waa qaatay, Bariga Dhex waa qaatay, intaas waa qaatay. Okay, laakiin waxaa iisoo bixi weyday oon qaado waay China iyo Vietnama 2% ka tahay. War arrintan waxay tahay aan dhahay bismillah, Vietnam iyo China 2% ka tahay. Marka meeshaas xoogaa waa ii dhidhin weysa mugta, laakiin marka labada gobolood hele waxaa iisoo baxday waa kan Cabdi Xasan wuxuu sheegaaba aadanuhu waxyaaba u wadaagaa jira. Sax waa beenta maa. Marka aadanimaan ku wadaagnaa meeshaas. Marka caawa marka runtii horta aniga marka saasaan jeclaystay inaan dadka Soomaali la qaybsado mar oo waxaan ula qaybsado waxay tahay in ay arrintan ogaadaan qaab markii lagu soo diro DNA-dan aad rabto. Kolley Africa ma ogi, laakiin Yurub markaad joogto caawa markaa codsato week ilaa 10 bir camal way kuugu imaanay, boostay kugu soo diraan. Dhalooyinkaas kartoona ku jiraan, dhaladaas laba dhalaa ku jirta iyo lambaray kusoo siinayaan. Marka website markaad lacagta bixiso, website markaad lacagta bixiso, markaas active noqonaya, way kusoo dirayaan. Markay kusoo diraan dheecaanka afka maarata halkaas kaamera aan soo dhawey, aan soo dhawey, kaamera soo dhawey. U soo dhawey, soo dhawey kaamera halkaas yanta yaasha maarata ma dheecaanka ka qaaday. Macnaha geed yar waxaa waaye kii dhagaha lagu sameynaya maarata camal waa suufa. Marka afkaas ku leedahay labada gees cabaara kuwade adii 30 second camal ilaa 40 second camal aasas ku leedahay. Kadib dhalada fur, dhalada gelini, waa xire. Dhaladu dheecaanay leedahay, biyaha ku jira inay kaa dantaan lama rabo, waa xire. Markaasaad kartoon waxaad ku celinaysaa warqad yaroo loogu talagalo special ayuu waataa kartoon ku dhex jirta. Warqadaad dhex geline, adareskii wixii waa ku qorayin, adareskii meesha ku qorayin, dhag waaba diraya boostada. Markaad dirto shaybaarka tegey, marka waxaad kala soconaya warqadaada socodkeeda, pagekaad kala soconaysaa meeshay marayso warqadaada, meesha tahay. Macnaha website pageka waa kan hadda pagekan tusa, macnaha pagekaad kala soconaysaa meeshay marayso, meesha macnaha markay meeshay tagto laboratory, markay tagto waa tagtay kuleeyihin, waa noo timid, laboratoriga joogtaa, waana soo gaartay kuleeyihin horta marka hore. Kadib hadda waxay kuleeyihin laboratoriga ku jirtaa, laboratoriga hadda marka meel kala socotaa jirta. Hadda waa tan warqadii, warqadda waa tana, warqadan waa nafan. Marka waxaad kala soconay meeshan pageka ma home pageka maarata, meeshan home pageka, meeshan ma ahayn, iska fiiri horta, meeshan my DNA test, my DNA test okaadi waa si bal meeshaan kala soco adiga meesha meel asigaan raadsaba meelaha meel kamid a kala soconay oo marwalba waa ku tusaa meeshaad marayso oo alaabtaad marayso. My family tree marwalba. Marka waxaan rabaa marka ii kaadi sig balne tan ma aha inta waxaa waaye meelaha dadka eheladaada kala joogaan waaye. Okay, tan DNA match waaye, dadki waaye, tan DNA tools waaye, tan okay, xaggee ku jirta talo tan?